Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. 1da bisha lixaad sanadka 2025. Qodobo dhowra iyo falanqaynba waan idiin hayaa caawa, laakiin marka hore waxaan ku hormarayaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo maxaa dunida ka cusub. Israa'iil waxay sheegtay inay disheen nin 21 qof ayada ka dilay, muddana ay daba socotay. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Khaliil, waxayna sheegtay maanta inay ku dishay aagga Khan Yunis, halkaasoo duqeyn ay ka geysatay. Waxayna sheegtay in Janaayo sanadkii 2024 ninkani uu dilay ilaa 21 ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan magaalada Gaza. Hore Israa'iil uma aysan sheegin dilka intaan la eg iyo tirada intaan la eg in horey looga dilay. Wararkan hadda waxa ay soo baxayaan kadib markii la dilay ninkaasi lagu magacaabo Khaliil, oo Israa'iiliyiinta ay sheegeen in ay ku raad joogeen sanadkii lasoo dhaafay oo dhan, kadib markii tiro intaasi la eg oo dad ah uu ka dilay bishii Janaayo sanadkii 2024. Xubintan la dilay waxa ay ka tirsan tahay ururka Xamaas. Sidoo kalentana waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha ururka Xamaas ee sida weyn looga yaqaanay magaalada Khan Yunis, sida adagna oo la dagaalamay ciidamada Israa'iiliyiinta. Intaas haddaan uga gudbo qodobkaasi, qodobka kalenta waxaa jira wafdigii Carabta ahaa ee ka koobnaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Masar, Urdun iyo Sacuudi Carabiya ee loo diiday in ay galaan gudaha Falastiin, oo Israa'iiliyiinta maalinimadii shalay hay ay sheegeen in aan loo ogolayn haba yaraatee inay gudaha u galaan Falastiin, iyadoo wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, Bin Farxaan, kaasoo ku wajahnaa Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalada Ramallah, kaasoo rabay in uu la kulmo madaxweynaha waddankaasi Falastiin, Maxamuud Cabbaas. Haddaba saddexdan wasiir arrimo dibadeed ee wadamada Sacuudi Carabiya, Masar iyo Urdun maanta waxay ku kulmeen magaalada Camaan, caasimadda waddankaasi Urdun, waxayna si aad uga wada hadleen tallaabooyinka xiga ay qaadi karaan, maadaama loo diiday inay gudaha u galaan Falastiin oo ay la kulmaan madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Israa'iil oo arrintaasi ku tilmaantay inaan marka hore intana laga talagelinin, sidoo kale intan mowqifka wadamadaana ay qaateen uu yahay mid aan caawinaynin Israa'iiliyiinta, sidaa daraaddeed aan loo ogolaan karin inay gudaha galaan. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Bin Farxaan, oo maanta saxaafadda la hadlay, waxa uu sheegay in wadamada reer Yurub uu ka dalbanaya inay ictiraaf buuxa siiyaan Falastiin. Waxa uu yidhi wadamada reer Yurub ee aaminsan in la sameeyo laba dowladood oo Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta ay kala leeyihiin, caasimadna ay u noqonayso magaalada Qudus xuduuddii sanadkii 1967-dii, wadamadaasi waxaan ka codsanayaa, ayuu yidhi, inaysan ka laba shakinin ictiraafid buuxda oo ay siiyaan waddankaasi Falastiin, iyada oo bishan Juun aynu ku jirno Faransiiska laga yaabo in ay si kama dambaysa u aqoonsadaan dowlad Falastiin ay leedahay, magaalada Qudusna caasimadu noqonayso, iyadoo hadda Faransiiska ay cadaadis ziyaada ay saarayaan Israa'iiliyiinta sida dagaalka loo joojin lahaa, sidoo kaleentana magaalada Gaza cunaqabataynta looga qaadi lahaa oo ay u geli lahayd mucaawanada gudaha magaalada Gaza. Wadamada kaleenta ee reer Yurub ee ilaa hadda aqoonsaday dowladda Falastiin waxaa ka mid ah Spain, Ireland iyo sidoo kaleento Norway, kuwaasoo sheegay in Falastiin ay u yaqaanaan dowlad buuxda oo madax bannaan, ayna ka codsanayaan in kursigeeda laga siiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo golaha loo dhan yahayba. Sacuudiga waxaa u malaysaa maalmihii ugu dambeeyey inuu firfircooni dheeraada ka muujinaya arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, isagoo sidoo kale horey ugu soo guulaystay arrinta Suuriya iyo sidoo kale inta arrinta waddankaasi Lubnaan oo Iiraaniyiinta halkaasi ay ka saareen Sacuudiyaanka iyo Turkida oo wada socda. Haddaba dhinacaas iyo Falastiin ayay weli ku jirnaaye, warar cusub ayaa waxa ay ka imaanayaan arrintii ku saabsanay soo jeedintii la taliyaha waddankaas madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabo Witkoff, arrintaasoo Xamaas ay sheegtay in ay iska diidan tahay, islamarkaana ay rabto in wax laga bedelo qorshaha soo jeedinta, habka hadda loo dhigayna uu ka bedelan yahay habkii marka hore inta ay Xamaas ay ogolaatay. Hadalka uu jeediyey danjiraha Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo ku sheegay in jawaabta dhaqdhaqaaqa Xamaas ay bixisay soo jeedinta xabad joojinta uu gebi ahaanba yahay mid aan la aqbali karin, ayaa sababay hadalkaasi uu jeediyey ninkaas la yidhaahdo Witkoff waxa uu sababay falcelino siyaasadeed oo kala duwan. Israa'iil waxay sheegtay in jawaabta Xamaas ay dib u celisay xaaladda meesha horena ay ku celisay, halka Xamaas ay sheegtay in aysan diidanin soo jeedinta, balse ay ogolaatay nuqul la fahmi karo.
Oo la isugu imaan karo meel dhexe iyo wadahadal. Xilli ninka lagu magacaabo Basaam Naciim oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas uu ku eedeeyey dhexdhexaadyaha Maraykanka inuu u janjeero dhankaasi Israa'iil, ayuu xusay in Xamaas ay si mas-uuliyad leh oo togan ula macaamishay soo jeedimaha uu Witkoff soo jeediyey, wuxuuna su'aal ka keenay sababta loo qaadanayo in jawaabta Israa'iil oo keliya ay tahay tii saldhig u noqon lahayd wadahadalka, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid ka fog daahfurnaanta iyo cadaaladda dhexdhexaadinta, kana turjumaysa in la taageerayo dhinacaas iyo Israa'iil. Soo jeedinta Maraykanka oo ku salaysan aragti Israa'iili ah waa sida ay u arkaan Falastiiniyiinta iyo falanqeeyaasha caalamiga oo dhan. Maalmihii lasoo dhaafay, dhexdhexaadyaha Maraykanka wuxuu soo bandhigay qorshe xabad joojin ah oo Qase ka hirgala, isagoo beddel uga dhigay sii deynta maxaabiis si loo furo dariiqa wadahadal keeni kara nidaamka gargaarka iyo xabad joojintana rasmi ka dhigi kara. Inkasta oo Xamaas ay bilowgii ogolaatay qorshaha oo ay uga warbixisay dhexdhexaadyaha Maraykanka, haddana Israa'iil ayaa diiday, waxayna keentay qorshe kalento oo Witkoff uu la qaatay, isagoo Xamaas ku cadaadinaya inay ogolaato. Taasi waxay sii kala fogeynaysaa labada dhinac, waxayna adkeynaysaa fursadaha lagu joojin karo duulaanka Gaza. Aragtida khubarada siyaasadda. Isaga oo la hadlayay kanaalka Aljaziira, khabiirka arrimaha Israa'iil ninka lagu magacaabo Mahanad Mustafa waxa uu sheegay in qorshaha Witkoff uu bilowgiiba u dhowaa mowqifka Israa'iil. Waxa uu xusay in Israa'iil ay u aragta fursad ay ku helayso in la soo daayo kala bar maxaabiista Israa'iiliyiinta ee nool, iyada oo aan wax ballanqaad ah ka helin xagga xabad joojinta dagaalka ama ka bixitaanka dhulka ee Israa'iil qabsatay ee Gaza tan iyo markii la jebiyey xabad joojintii bishii Maarso ayna kasoo gudubnay. Falanqeeyahan reerka caalami ee lagu magacaabo Mustafa wuxuu intaasi ku daray inay jirto khilaaf asaasi ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kaasoo aan lagu xusin qorshaha Witkoff. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in nidaamkeeda kala qaybinta gargaarka ee koonfurta Gaza uu sii shaqaynayo, taasoo qayb ka ah howlgallada ciidanka, halka qorshaha Maraykanka uusan si cad u sheegin in gargaarka loo marinayo hab sharci ah oo caalami ah. Arrinta Xamaas ay u aragto mid sal u ah wadahadal kasta. Xamaas waxay u aragtaa in wadahadal walba uu sal u yahay arrinta gargaarka oo aan la iska indhatiri karin. Sidoo kale, Mustafa waxa uu sheegay in qorshahani uu xaaladda dib ugu celinayo xabad joojintii kumeelgaarka ahayd, maadaama ay suuragal tahay in Israa'iil ay dib u bilowda dagaalka 60 cisho kadib haddii aysan wadahadalladu keenin natiijo ay raalli ka tahay. Falanqeeyahan caalamiga wuxuu yidhi Israa'iil waxay markaasi heli doontaa kalabar maxaabiista ka hor intaysan dagaalka dib u bilaabin, waana arrin ay diidan tahay Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, Mustafa wuxuu sheegay in ogolaanshaha Xamaas uu Israa'iil geliyey xaalad adag, maadaama dagaalka iyo sii wadidiisaba Israa'iiliyiinta ay wajahayaan caqabado badan, sida kala qaybsanaanta gudaha Israa'iil iyo cabsida ciidamada Israa'iil ay ka qabaan in maxaabiista Israa'iil la dili karo ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Waxa uu sheegay in ujeeddada dagaalka tan iyo bilowgii ay ahayd in la helo heshiis kumeel gaara oo lagu cadaadinayo Xamaas inay ogolaato heshiis buuxa ka hor inta aysan dagaalka dib u bilaabin. Fikirka uu soo bandhigay falanqeeyaha Falastiiniga ee lagu magacaabo Muniir Shafiq waxa uu muujinayaa in guuldarrada qorshaha Witkoff ay tahay natiijo ka dhalatay sida uu Maraykanka uga baxay qorshihii hore ee Xamaas ay ogolaatay, isagoo markaasi xaggiisa u janjeera Netanyahu iyo Israa'iil. Shafiiq waxa uu sheegay in burburka qorshaha uu ka dhigan yahay fashilka dhexdhexaadinta dowladda Trump, islamarkaana dharbaxa ku yahay Witkoff iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump labadaba. Waxa uu ku daray in guuldarradani ay dib u kicin doonto ololaha caalamiga ah ee ka dhanka siyaasadda Israa'iil, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka, isagoo tilmaamay in kala qaybsanaanta ay si cad u muuqanayso oo ay ku soo biirayaan ururo iyo shakhsiyaad horey u ahaa taageerayaal Israa'iili ah. Arrintani oo uu ku sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee si ballaaran ay u soo muuqata tan iyo markii uu dagaalka bilowday 19 bilood ka hor. Wuxuu dhaleeceeyey u janjeeridda Maraykanka ee dhanka Israa'iil, isagoo sheegay in dhexdhexaadinta Maraykanka aysan guulaysan doonin maadaama ay cadaadis saaraynin Netanyahu, isagoo ku eedeeyey Witkoff inuu la safan yahay Israa'iil. Qorshihii dambe waxa uu ku baaqay in dib loogu noqdo dhexdhexaadinta ay samaynaysa Qatar iyo Masar si loo helo dheelitirnaan. Wadahadalla cusub mase burbur dhab ah? Si kastaba ahaatee, falanqeeyo siyaasadeed oo ku sugan waddankaasi Maraykanka oo lagu magacaabay Usama Abu Irshaad waxa uu sheegayaa in waxa hadda socda aysan ahayn burbur buuxa oo wadahadalka ah, balse ay yihiin caqabado cusub oo weji cusub Wadaxaajoodka u yeelaya, taasoo keenaysa in wadaxaajoodka ay caqabad hadda ku horgudban tahay. Abu Irshaadi waxa uu xusay in qaabka Maraykanka uu u wajahayo wadaxaajoodka uu yahay mid isbedelaya, iyadoo marka horeynta soo jeedinta qorshaha ay Xamaas ogolaatay, kadibna isbeddel uu ku sameeyey si Israa'iil uu raaligeliyo. Taasina hadda ay dhacday, waana midda uga sii dartay arrinta. Wuxuu xusay in soo jeedinta uu Witkoff keenay 25-kii May ay ahayd mid Xamaas ay ogolaatay, laakiin Israa'iil ay diiday, kadibna la isbedelay 31-dii bishii May aynu kasoo gudubnay si loo waafajiyo rabitaanka Israa'iil, taasoo keentay in Xamaas ay codsato in wax isbeddel lagu sameeyo qorshaha cusub ee Israa'iil ay soo bandhigtay, Witkoffna uu gadaal ka riixayo. Taasina waxay siisay Israa'iil fursad ay ku sheegtay in ay Xamaas hor istaagtay heshiiska si Israa'iil ay u sii wado weerarka una xoojiso go'doominta. Dhinaca kale, falanqeeyaha siyaasadeed ee lagu magacaabo Maxamed Qaasi Aljamaal waxa uu sheegay in wadahadalka uu wajahayo caqabado weyn, balse uusan gebi ahaanba burburin, wuxuuna sababta u saaray rabitaanka Maraykanka ee xabad joojinta. Aljamaal waxa uu sheegay in tallaabada xigta ay tahay in Xamaas ay ku adkaysato shuruudaheeda oo ay ka mid tahay joojinta dagaalka iyo in laga qaado go'doominta magaalada Gaza iyo in dadka bukaanka loo ogolaaday inay dibadda u safri karaan iyo in la sameeyo isweydaarsiga maxaabiista. Wuxuu xusay in cadaadiska caalamiga ah iyo diidmada go'doominta Gaza ay sii kordhin doonaan cadaadiska Israa'iil saaran, gaar ahaan kan ay beesha caalamka iyo reer galbeedka kusoo rogayaan. Wuxuu intaasi ku daray falanqeeyahan caalamiga, haddii Maraykanku uu dib uga laabtay mowqifkii hore, intaasi fursad ay u noqon karto heshiis dhaba, balse arrintu waxay u baahan tahay waqti, iyadoo dadka Falastiiniyiinta weli ay wajahayaan in ay la kulmaan dhibaatooyin ka dhashay weerarka Israa'iil iyo faldambiyeedyada ay faraha kula jirto. Israa'iil waxay weerar ku qaaday Gaza tan iyo 7-dii bishii Oktoobar 2023, taasoo sababtay inay geeriyoodaan in ka badan 54,000 oo qof, halka ku dhowaad 124,000 ay dhaawacmeen. Waxaa jira dira aan la ogeyn oo dad ku hoos jira burburka guryaha ama ku dhintay waddooyinka, kuwaasi oo aanay hay-adaha gurmarka iyo ambalaasyadaba u suuragelin inay gaaraan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadaan idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.